Bismi illaah, alxamdu lilah, huma asalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana waxabiibana waqaa'idana waqudwatana Muxamed bn Cabdillaah aladi arsalahu Allahu kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnih wasiraajan muniira. Ama bacd, ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: نذر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أوعى من سامع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan marka koobaad u mahadinaynaa, Ilaahayga nicmat alislaami waliimaan nagu galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan jeclahay cinwaankanaga inuu maanta yahay biidni illahi jala wacalaa man ilmas-uulu can hada addiin, mas-uuliyadda diintan yay saaran tahay, yaa mas-uulka ah? Ma waxaa mas-uuliyaddu keliya ay saaran tahay ahlulcilmi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajaat darajooyin sarreeya siiyey liajli cilmiga Ilahay subxaanahu wa tacala ay barteen? Ma waxay mas-uuliyaddu saaran tahay tulaabulcilmi, kuwa cilmiga baranayo keliya? Yay fuulaysaa mas-uuliyaddaas? Ilaahay aayaddiisana annakoo ka duulayn oo ahayd falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay wuxuu halkaa ku caddeynayaa in la weydiinayo kuwii maaragtay loo diray iyo kuwa maaragtay wax wadayba intuba inay su-aasha maalinta qiyaamaha maaragtay haysato, oo dadkii rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa, ma gaarsiiseen baa laleeyahay. Markaas sida Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu saxaabada ridwaanullahi calayhim markii hor istaagsanaa uu ku yidhi: alaa hal ballaqtu risaala, war miyaadan idin soo gaarsiinin xilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladii? Ay dhaheen: nacam, ballaqta alrisaalata wa addayta alamaanata wanasaxta alummah, ummaddii waad soo gaarsiisay risaaladii diini ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dhiibay, amaanadiina waad gudatay. Marka saxaabaduna taa way u qireen, oo markaas ahaa dadkii markaas Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi la joogay. Marka cinwaankaas ayaa cinwaan inoo ah. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan qaaliga ah ee ina siiyey waxa uu Ilaahay inoogu soo dhiibay Jibriil oo ruuxul amiin ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam min qibali illahi jala wacala xagga Ilaahay kaga waday. Nebigana sala allahu calayhi wasalam maalinkii mas-uuliyatu ddiin ama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey, raaxo iyo maaragta nasiino intuu way ka zuushay, bal fikirkiisa iyo hamigiisa iyo maaragtay murmurugtiisa oo dhan waxay ku aruursanayd dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku wada galaan, naartuna Ilaahay kaga badbaadaan. Magaca uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu siiyeyna fii suurati Axzaab uu Ilaahay ku leeyahay waxaa tahay wadaaciyan ila Allahi biidnih, daaci dar Ilaahay ah oo xag Ilaahay min qibali illaahi ama Ilahay xaggiisa ka socdaa tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo diray diintan qaaliguu inoo waday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii xilkan diimeed Ilaahay dushiisa saaray, wuxuu ahaa sida axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyeen ay ku caddahay, nebiga isagoo aanan maaragtay aad taqaanaan oo ummi ah. Ummi waxaa la yidhi kelimo waxaa weye marka xagga loo fiiriyo xumaan u dhaqmayso, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam sharaf iyo cizi bay u tahay. Kaana laa yaktub walaa yaqra', nebiga ma qori jirin mana akhrin jirin, ummi buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: maa ana biqaari, aniga mid wax akhriya ma aha. Asagoona qorin haddana ana waxbana akhrin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyatu diin caleyhi ka dhigay. Maxaa yeelay wuxuu haystay iskamaha hadduu ahaan lahaa baa layidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam mid wax qoro ama akhriyo, waxaa dhici lahayd siday gaaladu dacaayaadkii badnaa ay ka fidiyeen sala allahu calayhi wasalam inay dhahaan wax uu soo hindisay ama uu soo ikhtiraacay ama uu soo qorqortay weeye waxaan. Bal jala wacalaa wuxuu ku ayidayey ruuxdu Jibriil ugu soo dhiibay, waxyi baa ku socday, leanna waa asaga Ilahay subxaanahu wa tacaala lahaa: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mid iska hadla ma ahayn, bal waxa uu wado waa waxyi min qibali illaahi, waxyi xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid bay ahay. Waa iyada gaaladii dacayaadkooda ka mid ahayd, waa shaacir, waa gabyaa, waa maaragtay saaxir, waa falalow iyo sifooyin xunxun ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam siiyeen. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaasoo dhan Ilaahay baa maaragtay ka tirtiray oo ka masaxay ceebaha ay saarayeen, Rabbi baa u diiday. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ku soo dejiyey kalaamkiisa qaaliga ah oo laabtiisana ku ilaaliyey.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam xilkii markii uu fuulay, waxa oo xilkan loogu soo dhiibayna bashariyada bini aadamku ahaa. Walow nebiga sala Allahu caleyh wasalam xataa jinniga uu diinta gaarsiiyey, oo Qur-aanka waxaa inoogu cad inay diinta gaartay jinnigii, ay ayakana sii gudbin jireen, ay usii gudbin jireen jinnigii kale, sidii fii suurati Ilaahi subxaana wa tacala Axqaaf aakhirkeeda maa khalaq uu aakhirka ku sheegayo: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkaas waxaa ku cad nabiga waxaa la yihahda mar marar ka mid ah asagoo maara Taa'ifna ka soo baxay oo iska tukanayo nabiga sal ly slam salaad, codkiibuu kor u qaadi jiray nabiga sal ly slam. Codka uu Qur-aan ku akhriyana wuxuu ahaa qalbiga mid taabanayo. Jinniyada muslimiinta ah ayaa intay isku yeertaan ayay dhegaysan jireen. Weliba waxay dhihi jireen markay isku imaan, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, war aamusa. Maxaa yeelay qiimaha hadalka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu akhrinayo, culayska iyo miisaanka uu leeyahay qiimihiisa garanayeen, kalaamullahi qiimuhu leeyahay garanayeen. Saa aawadeed markay isku imaadaan, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, war aamusa ee aan dhegaysanno. Markay dhegaystaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii iyo waanadii uu waday, isla markii waxay u laaban jireen jinnigii kale oo weliba mundiriina, kuwa waxay ahayn ayaga u digayo. Yaa weliba hadallada, yaa qawmanaa ajiibu daaciya Allah, hadalladay kula dardaaran waxa ka war qoomkanagow ajiiba wacdiga iyo waanada xagga Ilahay inkaga timid. Saas daraaddeed walaalayaal, mas-uuliyaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saarneed waa uu gutay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ayakuna way guteen, oo dadkii ugu horreeyey islaamka markiiba ajiibay waxaa ka mid ahaa Abubakr Asidiiq, saaxibi rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Nabigana sal Allahu alay slam uu lahaa: iga leexda Abubakar. Markii aad adinka dhan aad ka weecweecateen ama aad ka leexleexateen, Abubakar asagoona xagga u leexan xaggana u leexan ayuu isla markiiba diinta qaatay. Diintana wuxuu yidhi markuu nabiga u yimid sal Allahu alay wasalam oo islaamnimada loo soo bandhigay, wuxuu yidhi: camalii camaluka, shaqadaydu waa shaqadaada. Guryo badan ayuu Abubakr Sidiiq nabiga calayhi salaatu wasalaam daliil diinta ummadda gaarsiiyo ee tuso uu ahaa. Qabaa'ilka Quraysh iyo Carab oo dhan haddii la yidhaahdo isirkooda iyo meesha kasoo askumayn ayuu halhal u yaqaanay Abubakr Sidiiq. Nabigana meel casiiz ah oo sarrayso ayuu u saarnaa, saaxiibkiis buu noqday. Markii laga saaray magaaladii Maka iyo guryuhu ku dhashay, godkii ay galeen qaaruxiir maaragtay meeshii caarcaaradii ee nebiga sal ly slam ku dabooshay, intuba ninkii saaxiibkiisu ahaa ee murugta la gelayay ee dhibaatada la marayay, dadkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku ayiday. Saxaabada jamiicahum waxaa la sheegay intooda badan inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyeen meeshii loogu talagalay. Taasna waxaa marag iyo markhaati madoonata u ah Qur-aanka Ilaahay baa ayidayo oo Ilaahay kule saxaabada isagoo ammaanayo: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Ilaah fii suurati Axzaab waxa uu inoogu sheegayaa inay mu'miniinta ka mid yihiin dad maalkood naftoodii huray oo weliba sugaya geerida oo aana ballanta ka bixin, wacdiga iyo ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacala ay la galeenna oofinayo. Saasay ahaayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Markay halkaa gaareenna Ilahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniin dhab ah inay yihiin. Xilkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam way qaadeen oo mashaariq alardi wa maghaaribiha iyo diinta gaarsiiyeen. Intaasoo dhan waxaa tusaale iyo u filan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay nebigiisa kusoo dejiyey iyo axaadiista nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa markhaati u ah. Saa aawood walaalayaal, xilka waa cid walbuu saaran yahay wey. Hada laa yakhtalifu fi ithnaan, labo iskuma khilaafsano inuu xilku saaran yahay, aniga i saaran yahay oo adiga ku saaran yahay, oo culummada keliya gaar ku ahayn oo caamada gaar ku ahayn, bal mas-uuliyaddu calaa kulli muslimin wa muslimatin inuu saaran yahay ayaa maarata diinta Ilahi subxaana wa tacala inoo sheegaysaa.